Yani talada Ilaahay ayaa waxaan rabnaa in la fuliyo. Ayaa ninkiina Ilaahay wuxuu ka rabaa shuruuddii lagu xiray inuu ruux labaad guursado oo Islaamku u baneeyey, shuruudda inuu la yimaado. Waxaan u malaynay dhammaantiin waad ogsoontihiin, rag iyo dumarba, cadaalad baa loogu soo horreysay. Alcadaala waa kow. Haddayna cadaaladda aadan kari karin, ha isku lugoynin. Wax muxaramaad samaynaysaa, inaad naar ku gashaana dhici karta. Maxaa jira? Waa mukhaalafa sariixa lilqur'aani alkariim wasunna nabawiya. Ma loo baahna marka inaad khilaafto adigu. Markaad guursato cadaaladaas marka waa rukniga koobaad. Waxaa rukniga labaad u ah kaas. Shardiga labaad waxaa u ah inaad heli kartid ood ku filan tahay reerka hore iyo reerka dambe intaba, oo inaad dhibaata ka dhalanaynin berrito. Wax badan waxaan arkay anoo yar, anoo weynaaday, saas wax badan qisooyinka aanan weliga halmaamaynin way badan yihiin oo dhinaca ku saabsan nin carruurtiisii ay baahi la godatay oo islaantiisii dhar fiican u xidhala inuu gabar labaad aroos ku yahay. Xaqiiqatan waxyaalaha qaarkood waxaad moodaa Islaamka ayaan meel kaga dhacaynaa, axkaamtiisaan meel kaga dhacaynaa, carruurteenna meel baan kaga dhacaynaa, dumarkana meel baan kaga dhacaynaa, innaguna meel baan iskaga dhacaynaa. Intuba waa gaf aad adigu samaynayso. Ilmihii hore iyo islaantii hore gaaja dilaysa, adiguna tu labaad baad guursanaysa. Marka aniga taban kolley taa ma fahamsani. Waxa Ilaahay uu shardiga uga dhigay nafaqada inaad wax leedahay unbaana dabcan meesha ku jirtaa. Shardiga saddexaad ee ku xidhan, nin aan naag dhaqi karin waa inu naag guursanin. Ruux jiran, ruux oday ahoo tabartii waayey, dadka aan dumarka la dhaqmi karin. Ina waxaa la rabaa waxay ka samaysan tahay jawaani fara badan guurku. Dadka iyagiina waa inaynan ruux labaad guursanin. Hadduunan uunan diyaarba u ahayn tii horeba inuu wax u qabto, ta dambena inuu la gooyo maaha. Oo taasi guurka horena inta horeba xaaraan bay ku tahay, intuba waa isla socotaa. Laakiin ta waa la sii adkeeyey. Maxaa jira? Waxaa ka dhalanaya waxyaalo fara badan oo rag fara badan oon dumar dhaqi karin oo da aad mutaqadima u gaadhay, da sare, ayaa waxaa dhacaysa gabadh yar oo dhici kartaa inay tahay 15 jir, 20 jir, 18 jir, ayaa matalan wuxuu guursanaya isagoo 70 sano jira ama isagoo 80 sano jira. Anuu melihi odayga ha guursani ma dhahay, laakiin waa inuu hubo inuu dhaqi karo. Inkastoo ay dhibaato tahay ruuxaadan dhaqi karin mar kastaba inaad guursato. Soomaalida waxaad moodaa maamaahiyada qayb ka mid ah inay meelahaas ku socoto. Waxay dhahaan intuu tagoogta ku jiri lahaa ilmuhu tubta haddaad sanaado, yaani dariiqa uuna iska yaacay. Waa maamaha ficlan aan ku dhaqanno, si fiican baan u hirgelinay taas. Waxaa u daliila inaan hirgelinay waxa maanta ina haysta. Hadda mushkiladan maanta taagan waxay ka dhalatay carruurtii aan si fiican loo soo dhaqin bay ka dhalatay. Waxay ka dhalatay gabadhii aan si fiican loo soo tababarin, oon loo soo tarbiyaynin, oon Islaamka la barin, ilmahay dhashay ayay ka dhalatay. Aabbihii aan tabarta lahayn ee ilmihiisa wax bari waayey, oo ilmihiisa nafaqayn kari waayey, oo ilmihiisii korin waayey bay ka dhalatay. Mararka qaarkood carruurta intay collowdo dhowr bahood ayay col noqdaan, markaasay ilal abad ka colloobaan. Waa dhibaato jirta weeye, oo dulmiga kolka loo kala exda gaar ahaan ayay taas aad iyo aad usii badan tahay. Idan waxaasoo dhan waxay inaga reebaysaa inaan ku ciyaarno wuxuu Ilaahay u baneeyey lidaruurati ma. Hadda lama dhihi karo Islaamku muxuu u baneeyey, maxaa jira waxaa la hubaa inay xikmadi ka dambaysaa la hubaa. Waxaa jirta nin islaantiisu ayna waxba dhalin, isagiina inuu wax dhaluu diyaaru yahay oo wuu dhali karaa. Markaasuu gabadhii idan ka qaataa, markaasuu carruur dhalaa, carruurtiibaa Ilaahay labadii gabdhoodba ama labadii naagoodba carruurtaas Alla ku anfaca. Waa caadi. Waxaa kaloo caadi, xikmadda Ilahay way iska fara badan tahay. Kolley inta noo muuqataaba badan. Waxa dagaalada ku dhintaa waxaa u badan rag sidoodaba. Yani waxa isdili adduunyadana boqolkiiba waxaa la yidhi 70 nabad iyo dagaal waa dagaal baa la yidhi. Yani markii aada loo darsay waktiga 70%na dadku dagaal iyo mushkilo ayay ku jiraan, 30%na nabad bay ku jiraan. Hadda laba dagaal baa dhacay, waa imisa? 100 sano ma dhanna laba dagaal oo caalamiya. Laakiin inta aan la sheegaynin Yurub sida waxay rabto bay caalami tidhahdaa.
Intaan la sheegayna caalamiga ah ayaa ka badan. Marka sana aan dagaal caalamihi dhicin ma jiro, meel kasta waa la isku dilaa. Waxaa la dilo o dhan marka waxay u baahan yihiin dadkay ka tegayaan iyo saas oo kale in la xaliyo. Waa mushkilo ku haysata adig. Marka Ilaahay wuu baneeyey, xikmadana isagaa og, innagana waxbaan ka ognahay oo Ilaahay inooga sheegay ama aan fahamnayba, laakiin in si xun loo isticmaalo taasi ma banaana. Waa in dadka aad iyo aad looga ilaaliyo. Waxaa kale oo waxyaalaha hadda run ahaan dawaahirta jirta ka mid ah, furitaanku aad u soo batay, waa aad iyo aad bay xun tahay. Weliba waxaa aad iyo aad loogu eedeeyaa dadka wadaadada ah. Maxaa yeele wadaadadu mararka qaarkood isma eedeeyaan. Anu kale wadaadadaasaan ka mid ahay, yani waa eedaasaan ku jiraa. Ha u malaynin inaan wadaad ahayn, wadaadadaas baan ka mid ahay, hal ka mid aan ahay. Eedda wadaadada ku dhaco dhan een wadaadada u jeedinayo anaa isula jeeda iyo inta kaleba. Waxay wadaadadu aada ugu eedeysan yihiin guur fara badan oon munaasib ahayn, ood moodidba dadkii caamada inay iyagu ka bateen bay sameeyaan. Marka taasna wadaadadu waa inay isasaxaan bay u baahan yihiin oo aan gabdhaha lagu ciyaarin. Maxaa jira furitaanka waad ogsoontihiin dhibaatada uu leeyahay, sida Qur-aanku uga dadaalay, sida sunnadu uga dadaashay, sida maaragtay loo diiday hal mar in la furo dumarka, waxaasuna waad ogsoontihiin. Marka xaqa isaga ana si xun baa loo isticmaalaa. Waxaan u malayn gabadha dumar markaan ka sheekaynayno, dumarka iyo raggu waa walaalo. Inama annisaau, nabigu wuxuu yihi, inama annisaau shaqaa'iqu rijaal. Waa walaalo, yani isku meel baa laga abuuray. Yaynaan marka dad kale moodin, yani inay wax kale yihiin yaynaan moodin. Waa dad walaalo ah oo u baahan inay shaqo wada qabtaan. Mujtamacana waxay ku leeyihiin dowr weyn. Mararka qaarkood wax Alla baneeyey ayaa dumarka loo diidaa, markaasaa raddu ficil baa ka dhasha, markaasay gabadhu diintaba ka baxdaa. Waa wax la arkay weeye, inaan aad loogu adkaynin. Gabdhe waxaa jira hadda gabadh kusoo islaantay dalalkan North America ayaa kusoo islaamtay. Markay soo islaamtay oo xijaabkii ay qaatay oo salaaddii ay bilowday oo caadi noqotay, ayaa waxaa la yidhi guriga kama bixi kartid, ma ka bixi kartid guriga. Marka gabadhii dabcan gabadh Amerikaanada oo weligeed aan guri fadhiisanin saacad, oo shaqo ku tababaratay, oo mujtamac ku nool oo caadi ah, yani in la yidhaha ilaa ilaa guriga fadhi laxaday soo islaamtay, waxay u qaadatay diintu inay tahay meel la isku xabiso ayay u qaadatay. Waxay tihi wallaahi islaamku hadduu sidan yahay ma ku dhaqmi karo. Gabadhii waxaa laga waayay meelihii la isku arki jiray yaa laga waayay, waa la raadiyey, waa la soo helay. Waxay tihi dee waxaasoo dhan waa la ii diiday bay tiri. Adu waa lasoo sabay. Ugu dambaystii waxay kusoo noqotay meelaha imaan jirtay, inay bixi kartaa loo sheegay, inay shaqayn kartaa loo sheegay. Almuhim xuduuddaas Ilaahay uu sameeyey ee caamka ah waa inaad ilaalisaa la yidhi. Haddii marka aan ku adkayno mararka qaarkood waxyaalaha Ilaahay uu baneeyey, waxaa la rabaa mujtamacan oo kale marka la joogo wuxuu Alla baneeyey horta in haba la isku khilaafsanaadee meesha ugu hooseysa inaan la diidin. Maxaa jira dhibaato weyn baa dadka haysata sida runtaa. Gabdho waxaa jira xijaabkii loogu diiday inay lacag kusoo qaataan. Gabdho waxaa jira la fiirsan oo kolkay meelaha marayo. Taban waa dhibaato. Marka mujtamac muslima gabadha ay ku nooshahay dhibaatadaa ma qabto, caadi. Waxaa la yaqaana xijaab, wejiga inay dato waa caadi, wax dhibaato ay leedahay ma leh. Laakiin markay meeshana ku nool tahay waxaaba la dhici karta in la yidhaha ma waxbay afduubaysaa, maxay wejiga u qarsatay. Waa dadka amniga iyo mashaakilka oo haddana islaamka si loogu huqinayay ayuu islaamka wax kale usoo baxay. Marka dowr weyn bay waxay ku leedahay mujtamaca. Yaan laga xarimin tacliimta gabadha. Maxaa jira sida runta tacliimta in la barto tacliin waa muhiim. Way dhici kartaa run ahaan gabadha inuu nin wax baro, laakiin yaan la isku dayin marnaba inuu intuu wiilkii tago oo gabadh wax ka soo barto, gabadhiina la yidhaahdo wiil wax ka baranin, taa yaan la isku dayin, waa halis. Maxaa jira wax u dhexeeya male, yani macnaha ku fadhida male xaqiiqatan. Mararka qaarkood waxaad moodaa sharciga inaan inagu meel uga dhaca inaad moodaa. Maxaa jira inaad hor fadhiisato naag ajnabi ah ood fiirfiirsato oo wax ku barto, iyadana waxaa weye intii shareecadu ka rabay hadday samayso, ninkii fiirfiirsada isaga ka mas-uula, ninkii fiirfiirsada gabadh isaga ka mas-uula. Ha fadhiyana waxaa weeye waajibkumaha inay guriga fadhido, ee markay dani qabato way baxi, hadday tijaaro u baahato way bixi.
Hadday tacliin u baahata way bixi, hadday takhtar u baahata way bixi, qaraabo salaam bay u bixi, reerahooda way soo safri, xajkay u safri, waxaasoo dhan waa wax jira. Idan shuruudun bay leedahay, wax waliba shardi buu leeyahay, waxbaa ku xidhan. Laakiin ma bixi kartidaas ha laga dhaafo gabdhaha. Wax ma baran karti ha laga dhaafo, lianna gabadhii aan wax baranin nolosha way ka hadhaysaa, gabadh aan la wadi karin bay noqonaysaa. Berito wiilkaasi wayba isfuri karaanba, way kala safri karaan, uu ka jiran karaa, wax markasta u afceliya u baahan tahay. Markay u baahata marka inay waxoogaa soo iibsato cunto ah, in loo afceliya ma rabo. Maxaa jira? Waxay taasi ihaano iyo dib u socod waxay ku tahay gabadha muslimka nafteeda. Waxaa barato, waxaa keliya islaamku u diiday khalwo, yani gabadh iyo wiil ajnabi inay qol isu soo xidhaan, waxaa laga cabsan zino ayaa laga cabsan, bas intaas looma ogola, ama muqadimaat azina waxaasaa la diidaya. Laakiin intaa marka lasoo dhaafo, waxaa weeye waxaa la yidhi ha isxijaabto, yaan indhahana laisku mutixin, oo qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum, waa qaanuun. Marka raggu yaynan gabdhaha indhaha ku taagtaagin, yaan la isku xidhin. Marka diinta waxaa weeye Ilaahay baan og waxyaalaha daruuraadka, Ilaahay baa ogaa, Ilaahayna wuxuu baneeyay waxyaalo fara badan, aadaab caamana way jirtaa. Marka waxaasoo dhan in la kala ilaaliyo u baahan tahay. Idan gabadhi inay wax barato waxaa weeye yaan laga celinin gabdhi inay wax bartaan, ha xijaabato, khalwo yayna samaynin, yayna si xun u soconin, yayna ragga si ciyaalo suqnimo ula kaftamin. Waxaasoo dhan waa wax muhiim ah, laakiin waxbarasho ma ka maarmi kartid. Haddii shareecadu ay xarimi lahayd waxbarasho, waxaad ogsoon tihiin mararka qaarkood baaba daruuraadka ayaa iska fara badan, oo gabdho fara badan oo lagu qasbay inayna guriga marnaba ka bixin iyadoo keligeeda ama saasoo kale, ama iskuulkii laga reebay, maalintay dani u baahatay inay meel wax ka soo iibsato ayaa afki garan weyday. Hadha waxaa dhici kartaa inay mashaakil intaa kasii weyn ay ku dhacaan. Marka taas waxaa weeye iyaduna waxyaalaha un ahaan u baahannahay inaan isku baraarujinno ayay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay gabadhu waxay ka qayb qaadan kartaa nashaadka ijtimaaciga, sida dadka wax la baro, dadkoo la daaweeyo. Waan u baahan nahay gabadh takhtaraan u baahan nahay si gabdhaheenna uun rag u daaweynin, yani intaas ugu yar baa la dhihi karaa. Marka haddaad kulliyata tibi aad ka celiso, yaa kuu daaweynayaa? Gabadha yaa kuu daaweyn? Hooyada yaa daaweyn? Walaasha yaa daaweyn? Waa dhibaato ku haysata weeye. Waxyaalaha ku saabsan waxaan uga tegi doonaa duruufta waaga loo baahdo xuquuqda caamka ah. Haddii islaamku culimadu hadday ay fatwoodaan in doorasho rag uu geli karo, waxaan ana leeyahay haweenkuna way geli karaan, yani haddii la baneeyo inay bannaan tahay baana qabaa. Marka loo kifaaxayo mas'alo sharciga oo xaq saxa inaad u kifaaxaysa, marka adigu aad rabto waxaa weeye sidii aad baatil ku zuulin karto oo Ilaahay una kaa xarin baad ku zuulin kartaa. Idan doorashooyinku waa masaa'ilka gabdhaha maanta aad loogu xuuqiyo, way ka qayb qaadan karaan. Waxay ka qayb qaadan karaan oo kale dhulka ilaalintiisa, siday jihaadka uga qayb qaadan kareen oo kale. Waxaan u malaynaa xadiidka Uma Catiya radia allahu canha, 7 goor baan la duulay bay tiri nabiga, laakiin safka hore ma aana geli jirine, waxay tiri waxaan ilaalin jiray meesha militarigu ka duulaya ciidanku yaan ilaalin jiray, isagii haween kale, dadka jiran baan daaweyn jiray, takhtarad bay ahayd macnaa dalika. Waxay samayn jirtay oo kale wax alla wixii lasoo dhaawaco ayay daaweyn jirtay. Marka gabdhaheenna haddaan alaqal intaa barno, waxaan u malaynayaa islaamku intuu ogolaaday sidii lagu gaari lahaa innaga ayaa laynaga rabaa. Ugu dambaystii waxaan kusoo koobayaa shakhsiyada gabadha muslimka ah oo khaasatan dalkan joogta, iyadoon ku heshiinay hadda ka horna aan heshiis ku ahayn inaan islaamku uu ina kala xadeeyo oo islaamku ina kala xumo rag iyo haweenba, inayna ku dhex dhalaalin oo caadaadka iyo dhaqanka islaamka ka soo horjeeda ee dalalkan yaalla inayna qaadanin. Hadday qaadato wax badan bay khasaaraysaa. Waxyaalaha dalkan idinka dumay oo mujtamaceennu suu u dhisnaa maanta uma dhisnidin, wax badan baa iska kiin bedelay. Gabadhu waxaa weeye kolkay dalkan timaado, hadday si xun u isticmaasho qawaaniinta dalkan oon qawaaniin mujtamac muslima ka soo fushay ahayn maalan, oo markuu khilaaf yar dhaco oo telefoonka ay dirto oo guryihii la iska taxaabo, waxaa weeye wax badan bay ku khasaaraysaa. Maxaa jira? Waxaad ogaataan dumarka qiimahooda xoogga leh sharafta ay leeyihiin baa ka mid ah. Walidaalika dumarka in la caayo iyo rag in la caayo way kala dembi badan yihiin, oo dumarka in la caayaa dembi badan. Waxyaalaha islaamku siday ka mid tahay. Waxyaala waxaa jira dumarka haddii lagu yidhahdo halisa Laakiin ragga mararka qaarkood caadi ku maraysa. Gabadhii marka inta reerkeeda burburiso oo ninkeedii ay dacweyso oo carruurteedii reerkii ay kala tagaan oo qaanuun kale ayna ogeyn danta laga leeyahay u hoggaansata, waxaan u malaynayaa iyaduna mujtamaceeda way ka dhex bixi doontaa, waxaana halisa inay ku dhalaasho mujtamaca kale ayaa halisa. Marka duruuftan adageed ku nooshiin waxay u baahan tahay inaad aad iyo aad isaga ilaalisaan. Waxyaalaha ku saabsan dalkan markaad joogtaan, maadaama in badan ama dalkan ay shaqaystaan ama masruufkii la siin jiray markay dalka joogeen ee islaamka uu waajib kaga dhigay ragga ayna hadda qaadanin, waxaa dhici kartaa dumarku inay dhahaan raggii baan ku xorownay, daban raggaan ka xoroobay reerkii inuu dumo, carruurta inay halowdo, dabcan ruux dambe oo guurkeeda aaminina male iyadana. Maxaa jira gabadh reerkeedii dumisay nin wax ku falaaya male hadday sugnaatay in reerkeedii dumisay. Qawaaniinta noocaas oo kale ah gabdhaha aad iyo aad inay isaga ilaaliyaan oo gabdhaha tawciye la siiyo. Dhinaca kalena ragga waxaa waajib ku ah mujtamacan oo kale in wada tashiga la badiyo, xuquuqdii lagu lahaana ay meel iska dhigaan. Maxaa yeele waayihii hore hadday ay samayn kareen waxay rabaan, meeshan qaanuun baa yaalla, qaanuun baa yaalla oo waxaa dhici karta dhaqankan inuu idin burburiyo ayaa suuragala. Waxay qayb ka qaadan karaan walaaluhu, gabdhaha walaalaha, dacwada islaamka, dharkooda iyo akhlaaqdooda iyo say u samaysan yihiin oo dhan. Aad iyo aad waxaan ugu mahadinaa ugu dambayntii gabdhaha dalkan jooga oo islaamka aad iyo aad ugu dheggan, sharaf bay naga mudan yihiin. Waxaan u malaynayaa risaaladaas ama fariintaas haddii Ilaahay yidhaahdo waan idinka qaadi doonaa, qiimaha aad meesha ku leedihiinna waxaan u gudbin doonaa mujtamacii Soomaaliya. Aad iyo aad baan taa ugu faraxsanahay. Ilahayna waxaan ka baryaa subxaanahu wa tacaala inuu waafajiyo gabdhaha iyo raggaba oo Ilahay inaga dhigo kuwii diintiisa maqla oo ku toosnaada. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Jaza Allahu khayran Doctor Cali Sheekh Axmed, muxaadaradii qayimka ahayd ee macnaha daaweyneysay dowrka ay ku leedahay gabadha muslimadda ahi mujtamaca islaamka dhexdiisa. Oon filaya insha Allahu tacaala in waqtiga xoogaa yaro xariir nagu yahay, asilooyin aada u tiro badanna ayna soo gaareen, laakiin insha Allahu tacaala waxaan ku bilaabaynaa su-aashaan odhanaysa: gabar ayaa waxa ay ilmo ku qaaday si aan xalaal ahayn ama waa la kufsaday, kadibna ilmihii ayaa caloosheeda ama maarata raximkeeda ku beermay. Miyay u bannaantay inay ilmaha iska soo xaaqdo iyadoo ka baqaysa ceeb?
Waxyaalaha islaamku mar kasta uunan ogolayn waxaa ka mid ah in naf la dilo, si xaq daraanan lagu dilo. Uurkaasi hadduu yahay uur si saxa ku bilowday iyo hadduu yahay uur si xun ku bilowday, intaba waxaa waajib ku ah gabadhaas inay u sabirto uurkaas ilaa uu ruuxaas ka soo dhalinayo isagoo saxa. Waxaa waajib ku ah iyada iyo dadka kale ee ka agdhow ama mas-uulka kaana, waxaa waajib ku ah ilmaha in la koriyo oo ilmo saxa laga dhigo. Maxaa jira naftaasi wax dembi ahoy leedahay male, naf in la dilana islaamku wuu diiday ilaa bixaqiha. Marka taas waxaa filayaa mas'alo dood ka taagan tahay maaha. Islaamku siduu u xurmeeyey in la ilaaliyo naftana u xurmeeye ma leh. Waxaa nasiib darro ah maanta dadka isku sheegaya caalamka inay hogaamiyaan oo ilbaxnimada reer galbeedka loo yaqaano iyagoo hogaaminaya, waxaa nasiib darro ah maanta in baarlamaanaadkooda ay banneeyeen in ruux abuurmay oo caloosha ku jira oon wax halis ah ku haynin hooyadii xagga caafimaadka markaas oo kale in la soo rido. Daban taas waxay daliil u tahay xadaarada reer galbeedku inayna maanta ayna diyaar u ahayn inay caalamka hogaamiso. Hadday isugu sheekayn jireen ma hogaamin karto. Sababtu waxaa weeye marka hore lama ilaalinin in la ilaaliyo akhlaaqda ahayd marka horeysa. Idan dhinacna waa laga fasaxay, waxaa la fasaxay gabdhuhu waxay rabaan inay sameeyaan, markaas sharci weeye taasi looma yaqaano zino iyo looma yaqaano. Dhinacii kalena waxaa la yidhi markii hadduu ilmihii uur galo waa in ilmihii lasoo dilo. Marka laba goor bay bini aadamka xaqiiqatan qawaaniintaas ay dembi ka gelaysaa. Mar akhlaaqdii bay ka gashay, marra ilmo dhan oo Ilaahay abuuray ayay dembi ka gashay. Marka taasi ma bannaana. Waxaan uman mujtamaceenuna taas si fiican ayuu u yaqaanaa, inkastoo wax inagu badan ayna ahaan jirin, haddii laakiin ay dhacdo waa in la koriyo oo la ilaaliyo. Mahadsanid.
Jaza Allahu khayran Doctor Cali. Su-aashaani weli masaa'ilka fiqiga haweenka quseeya weeyaan. Waxa uu leeyahay maaragta qorahani, ka warran buu leeyahay fadiilat sheekh, haddii macnaha salaadii ay soo gasho ee macnaha waxa weeyaan in la tukado loo kaco, isla markaana waxa weeyaan rag dhowrihi ay isugu yimaadeen meesha, Qof dumar yahina uu la joogo. Raggii markii la isfiiriyana la arkay gabadha dumarka ah inay ka aqoon badan tahay xagga Qur-aanka akhriskiisa. Haddaba arrintaas maxay noqonaysaa?
Waxaan ogahay gabdhaha dad badan oo dabcan u dooda ayaa soo baxay, alxamdulilah. Aad baan taa ugu faraxsanahay run ahaan, anna dadkaasaan ka mid ahay. Laakiin waxyaalaha sharcigu uu xadiday inaan isha ka tuurno taas ma ogolin. Saa daraaddeed waxaa weeye gabadhu ragga waa inay ku daba tukato, imaamkana loo doorto intooda kale midka ugu qiraa'o badan. Sidaas ayay shareecadu qabtaa. Walidaalika waad aragteenoo masaajidda iyo haweenku inay yimaadaan way u bannaan tahay uun. Marka waxaa loogu talagalay tajamucaadkaas guud ahaaneed ee ragga ayay u badan yihiin. Haweenku hadday yimaadaanna waxaa weeye safka saddexaad, hadday carruuri joogto waa inay ku tukadaan. Marka waxyaalaha diinkeennu uu nusuusta go'an calayhi salaatu wasalaam, axaadiista leh, qur-aanka guud ahaan laga fahmayo, waa inaan aad iyo aad ugu dhegno, ama ijmaaca ummadaba ah oo ayna marna soo gelin, aan isku khaldin xaqa haweenka ka maqan oon baadigoobkiisi ku jirno, haweenka iyo raggaba insha Allah inaan wada halganaan rajaynanaa saan xaqa usoo dhicin lahayn, iyo waxyaalaha laga raba dhammaan raggii haweenku inay ku ilzaamaan oo sharciga xuduuddiisa ah, labadaa inaan la isku khaldin waa muhiim. Waa mahadsanta.
Jaza Allahu khayran Doctor Cali. Su-aashaan su-aal aad aad iyo aad u xiisala wey, dhagaha si fiican ha loo furo. Waxa uu leeyahay Doctor Cali, muxaadarada noo soo jeedisa aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, laakiin anigu macnaha haweenka lala hadlayo waxba kuma lihin. Nin dooba ayaan ahay, inaan guursada ayaana doonayaa, gabar muslimadoo hagaagsan ayaan u baahanahay, marka galabtana inay ila dhaafto ma rabto, maxaa xal iyo aragta? Alhudu alhudu.
Intaas waa inagu filantaan malena.
Khayran insha Allah. Su-aashii ayada iska jawaabtay ma filan insha Allah, waxba uma hayno.
Axmed Gaali, waxaan malayn jumhuurtu waa isfahamsantihiin. Run ahaan waxaa weeye waa su-aal aada u fiican. Anu waxaan dhihi lahaa walaalkayuna galabta ka dhiganin. Waxaan ka cabsanayaa barnaamijka waxay taasi ka horjeedaa dowladan wax u yimid bay ka horjeedaa. Marka ilaa uu shirku ka dhammaado xaq uma leh inuu shirkan isagu soo dhex galo. Marka waxaan leeyahay guurkiisa dib aan u dhigaynaa, hala soo xidho idaarada shirka maamulaysa. Shirkaasi markuu dhammaadana arrintiisa, inkastoo maclas aan beri safraayo, inaan wax ka falanqeeya ayaan diyaar ahay. Marka waxaan ku wareejiyey Master Cigaal inuu arrintaas aad iyo aad uu ka aqbalo ninkaas. Ninkaasna waxaan rajeynayaa inuu soo gudbiyo dalabkiisa, laakiin shirka inuu naga labo waxaan ka baryaynaa inuu dib uga laabto. Mahadsanid.
Dayib, ninkaa dib ayaan u dhigaynaa insha Allahu tacaala, maadaama hadda weli wax diyaari aysan jirin insha Allahu tacaala, laakiin maarata rajo darra ma jirto insha Allahu tacala, niyadda khayr u sheeg. Dayib, waxaa la isweydiinayaa macnaha weeyaan masaafada gabadha loo ogol yahay inay maaragta yani shareecada islaamka sida waafaqsan inay maaragta maxram la-aan ay aado, miyay ku jiraan magaalooyinka dhadhow iyo dugsiyada iyo iskuullada la aado macnaha?
Kusoo celi.
Masaafada loo ogol yahay gabadhu inay maxram la-aanta aado ama ay maaragta yani ay ku tagto socdaal, miyay ku jiraan magaalooyinka, miyay ka mid tahay maaragta inay maxram u wadato macnaha magaalada wixii ku sugan ama maaragta yani gobollada dhadhow?
Kolley sida wanaagsan kolka xadiiska macnihiisa laysu wada keeno, cabsi loo cabsanayo ruuxa dumarka ah ayuu isugu soo kooban sharaftiisa iyo diinkiisa iyo akhlaaqdiisa. Mararka qaarkood magaalada gudaheeda waxaa dhici karta safarka dheer run ahaan inay ka halis badan tahay. Marka in laga fiiriyo xagga amnigeeda waa muhiim. Meelaha taban dhulku isku wada mid maaha, in xagga amniga laga eego waa wax aad iyo aad muhiim. Waa taban safarada dhaadheer buu xadiisku soo arooray, dhowrka maalmooda, 3 maalmood iyo saas oo kale. Laakiin mar kastaba in aynan jirin wax halis ku ah, haddii markaa ay ammaan tahay, xataa safarada dhaadheer ayaa culimadu waxay dhihi waa laga cafin karaa, sida maalan xajka oo kale markii laga murmaayo oo kale, iyo meelo kale oo dan ka leedahay. Haddii haween wanaagsan iyo safaro wanaagsan oo amnigeeda iyo sharafteeda ilaalin ay la socoto, way safri kartaa. Marka waxaan leenahay taas ayaan uga qiyaas qaadanaynaa. Haddii marka safarada gaagaaban ee amni ay haysato oo dad wanaagsan ay la socoto, maxramka way ka maarmi kartaa. Laakiin hadduu jiro mushkilo ee dhinaca ku saabsan amniga, waxaan leenahay waa in taas aad iyo aad waardiyo looga hayo. Duruuftuna waxay iska leedahay waxyaalo fara badan oo duruuftu ka baxsan ayaa iska jira. Mararka qaarkood waxaad ka soo qaadaa ruux dumara oo uur leh oo u baahan isbitaal inuu tago. Marka ninkii ma joogo, maxramkeediina ma joogo, wax la jooga ma leh. Marka ruuxii meeshaa geyn kara unba waxaa laga rabaa inuu geeyo si ayna isugu dhimanin. Marka daruuraadka ayaa fara badan masaladaasoo kale, sharafta iyo amnigana waa in la ilaaliyo. Maqaayistaa kore ee sharciga mar haddaan fahamsannahay waxa wanaagsan iyo wax xun mujtamacu u kala yaqaanaa. Run ahaanna mararka qaarkood dadku mas'alada iyagoo og ayaa danta waxay ku qasabtaa inay khilaafaan oo min baabi daruuraat. Mararka qaarkoodna waa la fudaystaa. Keliya inta fudayska ha laga saaro oo wax alla wixii sharafta dhaawacaya ha la iska ilaaliyo, wax alla wixii khatar ku ah ha la iska ilaaliyo. Inta kalena fuqahadeennu waxay ku soo koobeen inay maxram la'aan uu socon karo. Intaas ayaan ku soo koobaya, wabillahi tawfiiq.
Jaza allahu khayran fadiilat sheekh. Weli su-aalooyinkii macna su-aalihii ku saabsanaa macnaha waxa weeye guurka xaggiisa. Nin dhallinyaraha intii ninkii hore weydiiyo kale weydiinaya, laakiin wuxuu leeyahay anigu waxa uma haysto, jeebka iga maran, sideen waxyeelaha? Ayib, raggii ninkii hore aan arrintiisa raacsiinayna insha allahu tacala. Waa nin guur doonaya oo labaad laakiin aan waxba haysan.
Kaas waxaan leenahay ha sabro, waana inuu shaqaysto ilaa sida nabigu uu yidhi maaragtay soonka iyo salaadan ha badiyo, waana inuu xoolo raadiyo ilaa uu ka guursado.
Ayib, su-aasha xigtaa waxa weeyaan, waxaad Doctor Cali aada noo qaadaa dhigtay sinaanta Ilaahay subxaana wa tacaala haweenka maarata uu siiyey iyo siduu u ixtiraamay. Haddaba maxaa keenay, maxay tahay xikmada ku jirtaa in gabadha dhaxalka looga badiyo wiilka oo wiilka in badan la siiyo qayb libaaxa?
Jazaak Allah khayr. Waa saan u soo sheegnay oo xigmada mararka qaarkood tashriica in fara badan Ilaahay inooma sheegin, in fara badan lainooma sheegin, in fara badanna waa laynoo sheegay. Mas'alada ku saabsan dhaxalka waxay ku salaysan tahay, guud ahaan waxay ku salaysan tahay dhismaha islaamiga ah ee qoyska lala rabo bay ku salaysan tahay. Dhismaha taban hadduu dumo, waxaa la dhihi karta dhaxalka naftiisuna qayb duntay unbuu noqonaya. Waxaad ogsoontihiin mas'uuliyadda reerka in ninka la saaray, waa inagii ka soo sheekaynay, waad ogsoontihiin. Nafaqadiina waxaa la saaray ninka ayaa la saaray. Idan islaamku wuxuu rabaa ninku inuu sameeyo reer, inuu isagu asaaso, sidaas way sida la rabo, xooggiisa iyo xoolihiisa iyo orodkiisa uu ku sameeyo. Marka qoysku meeshaas ka soo dhismay, taban waa hawl culus in qoys la asaaso, reer dhan aada masruufto, reerkaasna muhiimaadkiisa ayna u badnayn shaqada dibadda uma badna. Maxaa jira carruurta iyo howlaha gudaha ayaa badana ayay u badan tahay. Marka maadaama nafaqadaa la saaray, ayaa culimo badan kolkii ay masalada ka hadlayaan waxay leeyihiin waxaa suuragala xigmadu inay meeshaan ku salaysan tahayba, oo gabadhii iyo wiilkii walaalaha ahaa oo haystay lacag $100,000 maalan, $100,000 baa ka dhexaysay. 100,000-kii dollar baa gabadhii waxaa laga siiyey lidakari mitl xad lunhayayn, waxaa laga siiyey 33 wa 3 min 10, yani 33 ayaa laga siiyey, yani thuluth baa la siiyey. Saddex meelood marka loo dhigo, laba meelood marka, saddex meelood marka loo dhigay hal qaadanaysaa. Gabadha iyadaa sida islaamku uu rabo waa maxay? Waxa weeye nin kalaa guursanaya oo isaga walaal, siday walaalkii maalan walaashii gabadhaas wiilka ay walaalaha yihiin, sida uu gabadh kale u guursan baa iyadana wiil kale u guursan. Markaasaa labada waxaa laga raba inay wax nafaqeeyaan. Haddaan ka soo qaadno maalan sida dhacda marar fara badan, laba gabdhood oo walaalo ah iyo laba wiil oo walaala ah inay isguursadaan hadday dhacdo, yani waxa weeye waa laba gabdhood oo walaala ah ayaa waxaa guursaday laba nin oo walaalo ah. Waa bannaantay soo maha? Iska caadi ah. Culimadii alxamdulilah waa bannaan tahay dheh. Mid walibana wuxuu haystaa $100,000. Markii la qaybiyey lacagtii oo labadii reer isguursadeen, Mid kasta $100,000 ayuu qaadanayaa. Waa mithaal, way dhacdaa, way dhacdaa. Waan waxaan aqaanaa dad walaala oo xaggii xagga isu guursaday. Idan gabadhani $33,000 bay la tagtay, laakiin wiil intaa in leeg haysta ayay ula tagtay. Wiil $70,000 haysta ayay ula tagtay, ama $76,000. Wiilkii kale ee gabadhii kale walaalahaana sidaas baa waxoodii loogu qaybiyey. Markaad wuxuu isku celinaysa, waxaa soo bixi balance, tawaasun, miisaan daqiiqa oo sax ayaa soo baxaya. Waxaa soo baxaya 100,000 oo meel martay iyo 100,000 wayba siman tahayba. Marka iyadii oon xigmadii runtahay Ilaahay on ogyahay oon Ilahay u daynayna, ayaa waxaa culimmadu waxay leeyihiin xigmada tanaaba ka mid ahoo miisaanka mujtamaca ayaa la ilaalin. Maxaa jira haddii gabadhii la siiyo 50% haddii la siiyo, waxa weeye waxaad dhihi kartaa wiilka 50% inaan ku filaanin. Faqri baa jira dabcan xaggii xagga, usar faqiiraa jira, usar khaniyaa jira. Marka xikmada Ilaahay baa iska leh, laakiin waxaa la hubaa mar kastaba culaysku inuu wiilku badan yahay. Maxaa jira wiilkaas mar kasta inuu gabadh masruufo ayay noqonaysaa. Marka wuxuu ku dhisan yahay run ahaan taas baa ugu soo horreysa. Daban xikmada runta ana maaragtay Ilahay og subxaanahu wa tacaala. Xaalaadka oo dhanna taban isku mid ma wada aha ee way kala duwan yihiin. Saa daraaddeed waxaa weeye haweenka marnaba liiditaan la liiday ma aha. Maxaa jira inta laga hadlayo muxuu dhaxalka loogu kala badiyey, maxaa nafaqada ragga loo dul saaray, in la isweydiiyo weye. Marka islaamku nafaqadii iyo culayskii oo dhan waxaa dhici kartaa in gabadh lagu meheriyo $10,000 baa dhici karta. Maxaa loo siiyey? Maxaa ninka loo siin waayo? Gabadhu maxay ninka u mehersan weyday? Sida dalalka qaarkii, sida hadda qaar Hindiya oo kale, oo dhaqan hore oo jiray mushkilo, gabadhii baa ninkii guursanaysaa, iyadaa laga rabaa. Ninkay 10 gabadh u dhashaan uu dhimanba, wuxuu la dhiman mushkilo ayuu la dhimanayaa. Laakiin Ilaahay gabadhii mushkilo kama dhigin. Maxaa jira mas-uuliyadii waxaa la saaray dad. Idan nafaqadan iyo culayska la saaray ninka, waxaa dhinaca kale ka jira in wixii maaragtay xoola ah oo dhaxal noqda in loo kala badiyo. Marka markasta markaad eegto miisaanku waa daqiiq. Ilaahay baana subxaanahu wa tacaala ogaa inay xikmad ku jirto, wax dhibaato meeshaa ka jirtana male. Hadday kole gabadhu intaa ay heshay reerkeeda uga tagtana way heli kartaa, hadday ninkeeda cusub iyo reerkeeda siisana way heli kartaa. Xor bay u tahay, xoolaheedan iyadaa iskale oo wax ka qaadan kamana. Wabillahi tawfiiq.
Jasa Allahu khayran, Doctor Cali. Soomaalidu badanaa waxa ay tidhaahdaa oon ka maqalnaa ayuu leeyahay qorahani, calaamada saacada qiyaamadu inay soo dhowda waxaa lagu gartaa hablaha ama haweenka oo ragga ka bata. Doctor Cali, arrintaas maxaad ka odhanaysaa?
Jazaaka Allah khayran. Kolley waxaan malayn calaamooyinka qiyaamada waaba lainooga sheekeeye, darsigii saaka in lagu daaya ku fiicnayd. Waa kuu sheekhu inooga sheekeeyey. Calaamooyinka ugu muhiimsan waxaa ka mid ahaa nabiga oo lasoo bixiyey salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Laakiin kolley waxaan u malaynayaa maadaama harjiga iyo marjiga waxaas ay iska badan yihiin inay haweenku badanayaan, taas waa wax la hubo. Dalalka laga sameeyey ixsaa'iyaadka haddana sida America oo kale aad bay u kala badan yihiin, sida Jarmalka oo kale innagana way kala badan yihiin. Laakiin ma aha wax lagu garan karo keligeed calaamaat alqiyaama. Qiyaamada waxay leedahay calaamooyin aad iyo aad u waaweyn oo qaarkoodna ay yimaadeen, qaarkoodna ayna imaanin. Marka waxay la tahay ruuxii raba inuu qiyaamada usii tabtaysto ha isaga sii diyaar garoobo. Nabigii ayaa u diyaar garoobi jiray salawatullahi wasalaamu caleyh.
Su-aashaana gabar ayay ka timid aada iyo aada u xanaaqsan oo odhanaysa mar kasta oo macnaha weeyaan wax la sheego ama muxaadarooyin la qabto, ragga hortiisa ayaa nala ku ceebeeya, nala yidhaahdaa haweenka ayaa gardaran waddankan haddaan joogno. Doctor Cali, maxaa arrintaas ka odhan lahayd?
Waxaan jeclaa dadkii horta anugu gardarrada saaray ka mid maahayn. Marka hadday jirta yani tab waxay u baahan tahay in la ogaado inay jirtay in kale. Laakiin waxaan u malaynayaa cuquubadii ay raggu soo galabsadeen in kamida ayaa ku dhacday. Maxaa jira awal hore aad bay wax u fulin kareen, marka waxoogaa waa la iska soo agdhawaaday oo qaanuuntii dalkan, qawaaniintii dalkan iyo waxaabaa iska soo agdhawaaday waxyaala mucayan ayaa raggii haweenkii soo dhaweeyey. Waxaa kaloo jirta xan la leeyahay haweenkii markay dareemeen in masaariiftii iyo wixii loo yar siman yahay baysan ka taageenoo wax la hadli kara ma leh. Waa laydin xantaa un soo maha. Xantaasna meelo badan baan ka soo maqlay. Afar dal baan hadda soo maray, afartaba waan ka soo maqlay. Xaalooyinka laysku furo oo reeruhu ay u badan yihiinna waxaa la leeyahay badankooda waxay ka samaysan yihiin markii gabadhii ay ka maarantay masruufkii la siin jiray oo ninkii suldadiisii bay ka yar baxday.
Ninkii Soomaaliga ahaana caqliyadiisii hore weli ayuu kusii jiraayo, inuu Sweden joogi iyo Ingiriiska iyo weli muunan rumaysanin, oo weli wuxuu rabaa inuu wax amro ilaa wa ilaa. Gabadhii marka waxaa weeye mar haddayna ninkii u baahnayn xoolihiisii, ay dhici kartana inay meel uga dacwoto markiiba timaado. Waa taban meelaha sharciga ay kaga leexsan tahay kamid tahayo islaamku taban dadka wuu heshiisiiyaa. Waxaa la leeyahay gabdhuhu xaqaas ay dowladaha Yurub ay siiyeen ama reer galbeedku xaqa ay siiyeen ayay ku xadgudbeen baa la leeyahay, shareecadii ay dhinac kaga tunteen. Hadday marka taasi jirto, dabcan waxaa weeye gabadha saa samaysaa waa dembiley, waa caadi taasi. Hadday sugnaato ninkeeda iyo iyada khilaaf dhex maray oo yar oo ay dhici kartay in loogu yeedho nin ninka saaxiibkii ah ama iyada qaraabadeeda loogu yeedho dhici kartay, haddii ay gaadho biliiska iyo maxkamadda, hadday gaadho oo meeshaas fadeexa ay ka dhalato, anu waxaa qaba taas inay gabadhu ay ku gardaran tahay. Laakiin macnaheedu ma aha inaan anu rumaysanahay mar kastaba in adigu gardaran tihiin. Ee waxaan leeyahay markii dhulalkan la yimid yaan laga xoroobin islaamka. Islaamka lagama xoroobo, maxaa la islaamku wuxuu u yimid inuu wax xoreeyo aslan, saas u yimid. Marka gabadha walaashay waxaan leeyahay waxba ha xanaaqin, adigu kolle insha Allah kuwaa kuma jirtid, laakiin reero badan baa inaga dumay intaan meelahan joognay oo boqolaala oo mashaakilkooda ay bateen oo carruurtoodii loo dhiibay dad aan si fiican u tarbiyaynaynin ama inay gaaleeyaan raba. Marka cabsidu waxaa weeye reerkii dumaba Soomaalida duntay qayb ka mida ayuu sii weyneynayaa. Marka dumarka waxaan isleeyahay hadday islaamka si fiican u qabsadaan oo caqligooda iyo xikmadda isla kaashadaan, raggoodana way la heshiin karaan. Raggu hadduu khaldamana way sixi karaan. In fara badan oo raggana waxaan ogahay inaynan wakti fiican aynan siinin dumarka, waa mushkilo jirta. In badan baa waxaa weye xoolaha waxay ku dhameeyeen qaad iyo waxaan loo fadhinin. In kalena wayba sii inta meesha fadhida maaha aasif, laakiin in fara badan ayaa waxaa weye akhlaaqdoodii iyo diinkoodii iibiyey oo dumarkii markay arkeen ay faraha ka qaadeen. Marka meesha waxaad moodaa inaan u baahan nahay sharikadeenna awal horeba fiicnayd inaan sii xoojinno ayay u baahan tahay. Gardarradan ayaan waxba la isku turtuurin si carruurta iyo reerka loo ilaalin lahaa, taas ayaa naga dhexaysa. Ruuxii dabcan taa kasoo bixi waayana ilaah agtiisana ciqaabba u taalla, adduunyadana sharaf xumo iyo nasiib darro ayaa u taalla. Ruux wale berri hadduu sii cumriyo, kolkuu duqoobo uu lafihiisa cuslaadaan, rag iyo dumar wuxuu raba ahaado, dhaqankeenna waxaa weeye dadka ay dhaleen baa waxu qabtaa. Laakiin dadkii hadday kaniisa kaa soo koriso oo dadan aabbo aqoon kaa soo koriyo oo dadan hooyo aqoonin kaa soo koriyo, wallahi waxaan u malinaya odaygii habarta uma kale xoog badna meeshaas, uma kale nasiib darra, waa nasiib darro mujtamac oo dhan dib ugu soo noqonaysa. Marka idinkuna nufuudkiina soo kordhay ee qawaaniinta Yurub aad uga faa'iidaysanina, taas waa halis. Ragguna meeshoodii ha ka soo yarkaceenoo bal meel wasada ha la isugu yimaado. Ee dalka dhan hadda waxaa ka socota dib u heshiisiin. Marka dib u heshiisiintaana waxaan diyaar u nahay inaan dad idin soo diro idin heshiisiya haddii loo baahdo.
Jaza Allahu khayran. Arrintaana waxay ku saabsan tahay nin odhanhaya sidaan: waxaan badanaa maqlaa ama maarata ay soo gaartay in nabigu salawaatullahi wasalaamu calayhi uu macnaha weeyaan ama aayadaha qur-aanka sida ku xusanba in haweenta in yaraha loo gacan qaado oo la xanjafiya ay bannaan tahay. Anigu arrintaas yaraha niyaddeyda waxaan ka arkay inaanan macnaha weeyaan aan doonayn haween inaan gacan qaado. Taa dembi miyaan ku gelayaa macnaha haddaan iska daayo anugu?
Jazaak Allah khayr. Waxaan is leeyahay ninkaas waa bilad sharaf in la siiyaan qabaa qolada lujnada ah xagga aadaabta iyo dumar la dhaqanka maaragtay. Taas waa mid. Maxaa jira, wuxuu ninkaasi ka maarmay inuu wax kharibo ayuu ka maarmay, aad buu umahadsan yahay. Waxaan u malaynayaa aayadda haddii cumqi loo aqriyo ama si xoogle loo aqriyo, waxay aada ugu salaysan tahay dhaqan, bay aada ugu salaysan tahay. Axkaam fara badan oo waxaa jira la da'a ama la cumri ah wakti iyo dhaqan. Meeshii marka dhaqankaasi uu yaallo unbaa lagaga dhaqmayaa. Mujtamaceennu qayb buu ka lahaa waxyaalahaas, mujtamaceennu qayb buu ka lahaa. Laakiin waxaan u malaynayaa hadda meeshan oo kale aayaddaas oo kale in lagu dhaqmo, waxaa lagu dhaqmayaa ta kale ee ah in si fiican loola dhaqmo, wacaashiruhunna bilmacruuf, taasaa lagu dhaqmayaa. Maxaa jira taasi waxay kusoo asbaab mucayanay leedahay, bi'a mucayanay leedahay. Maanta haddaad tidhaahdo waan gacan qaadi, shareecadaad meel ka dhacaysa. Maxaa jira reer dhan baa dumaaya, reer dhan baa dumaaya, ilmo dhan baa dhumaaya, reerkii wuu isfuri, qaanuun kalaa yaalla oo aduma xukuntid. Marka waxay ila tahay taas maanta uma baahna in la isweydiiyo meeshan oo kale dumar ma lagu di karaa mise laguma digi karo? Laguma digi kara meeshan dumar. Meel meesha xataa waaga dhaqankaas uu jiray oy dhici karto inay dhaqan carbeed ahayd, ruuxii dumar ahee edabdarro sameeya in wax si khafiifa maaragtay waxaan wejigeeda iyo laabteeda iyo xubnaheeda wanaagsan marna inaan dhaawac loo geysanin.
Dhiig aan laga keenin. Yani waxaa weeye waa wax ku salaysan luqada unbaa meesha martay moogiye. Nabigu inta uu ka digay dilka isagaa iyo inta uu yidhi ka fogaada xad ma leh. Taas kolka waxaa weeye waa in la raaco akhlaaqda caamka ee islaamka, akhlaaqda caamka ee islaamka. Marka la iskhilaafana dariiqooyinka ugu wanaagsan inaad wax disho ma aha. Laakiin waxay ahayd mid ka mida taasi, mid ka mida ayay ahayd. Waxaa dhihi kartaba inaad iska dulqaadato oodan weligaa waxba dilinba. Waxaa dhihi karta gabadha hadday kaa tagta inaad adigu soo noqoto, inaad lugaha qabsato. Wayna dhacdaa dadka kuramada ee sharafta leh ayaana sidaas sameeya. Yani dadka maarata dadka ugu xoog badan ee ugu akhlaaq badan ee ugu raganimo badan ayaa dumarkooda ugu dulqaad badan. Waa sidaas. Marka waxay la tahay walaalkay sida uu leeyahay inuu u qaato inay waajib tahay in wax la dilo. La, waajib maaha. Inaad xoog wax u dishana mubaax maaha. Waxaa keliya soo araaray qur-aanka ta'diib waxa la yidhaahdo oo dumarka iyo carruurta mararka qaarkood si khafiifa oo haba yaraatee waxaan dilka aan u naqaano hadda marna maba aha kaas. In la fasiro marka u baahan yahayo axaadiistana way fasirtay, dhaqankii muslimiintuna wuu fasiray. Marka waxaan u malay dadka Soomaalida ahee dili jiray islaamaha se u dili jireen waa si islaamka khilaafsan, 100% si islaamka khilaafsan bay ahayd. Marka islaam fahmi xumada islaamkeena mararka qaarkood waxay keenaysaa waxyaalo ku salaysan wax kale inaad mooddo in adiga waajib kugu tahay oo haddii aadan dilin ba aad ilahay ka fogaanayso. Marka waxay la tahay aan wax la diline waxa la nooleeyo. Shukran.
Jaza allahu khayran Doctor Cali. Su-aashaan su-aal waana ee gabdhaha ka timid, gabar gabdhaha la hadlaysa weli aan guursan. Waxay leedahay sidaan: gabdho badan aan weli guursan waxaan idinku talin lahaa inaad guursataan. Qaarkiin waxaad sabab ka dhigataan bay leedahay inaad tidhaahdaan reerkayagii oon waxba haysan ayaan doonaya inaan biilo, markaan ayaga baahi tira kadib baan guursanaya. Waxay leedahay Ilaahay baa reerkaas maarata risaaqad siinaya, iska guursaday leeyahay gabdhayo. Marka sheekh, gabdhahaas waxaan doonaynaa inaan nala taakulaysi sida aan ugu soo darno reeraha guursaday oo aan uga soo saarno maarata doobnimada.
Guurka waa inay ka sheekeynay, waa taban waa jid Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo jideeyey. Kolay gabadh iyo wiil lama kala duna, waa siduu nabigu kolkuu dhalinyarada la hadlay waa lala wada hadlay in la guursado oo gabdhaha la guuriyo, wiilasha la guuriyo, la isguursado caadi. Taas taban sidaasay shareecadu ayay ina fartay. Waxaan u malaynayaa dhulalkan oo kale marka la joogo inuu guurku sii qiimo badan yahayba. Maxaa jira, waa dhulal aad iyo aad u mushkilo badan xagga dhalinyarada aad moodaa inuu ka samaysan yahay. Kollayna gabadha dumarka ee reerkoodii ka soo tagtay munaasab umaba ahaba hadday heli karto guur inay keligeed noolaato uma wanaagsana, ama ay dad dulsaar ku noqoto. Maxaa jira sida islaamku uu dumarka u tarbiyeeyey iyo sida uu la rabo waxaa weeye boqorro oo kale weeye. Marka waxaa aad iyo aad ugu adag yani ruux maalan u barta inuu xukumo ama Ilaahay nafsadiisa usaa ku abuuray inuu dad dul saaraado aad bay ugu dhib badan tahay. Marka waxay la tahay adduunyada waxaa la isku dili waa madaxtinime, gabdhuhu inay madaxtinimo raadsadaan oo ay guursadaan, reerahaana Ilaahay oo masruufaya, iyaduna kolkay guursatana dabcan waxaa wax u tari karta u taraysaa. Laakiin waxay la tahay inayna marna dib loo dhigin ruuxii guur heli kara duruuf munaasiba. Laakiin waa in la ilaaliyo waxaa la yidhahda kafaa'ada oo ah ruux aan munaasib ahayn gabadhu inay iska ilaaliso, ruux sida dadka khamrada cabo oo kale, dadka aan tukanin ee dhibta badan ee marka dambe mushkilada gabdhaha wanaagsan ku keena, waxyaalahaana in la iska ilaaliyo u baahan tahayo. Aad iyo aad dadka la isaga warsado wuxuu yahay diintiisa, akhlaaqdiisa. Intaas ayaan kusoo koobayaa. Waa mahadsantahay. Ilahina waxaan ka rajaynayaa guur xalaala inuu gabdhaha iyo wiilasha u sahlo.
Jaza allahu khayran. Gabadhaasna xil bay naga furtaan filahaya gabdho badan oo arrintaa ka xamaasooda inay noo imaan doonaan ee labada nin oo isugaya maarata guurkayga sugaya insha allahu tacala iga ka fiilan doona. Jazaahu allahu khayr.
Insha Allah.
Waxaan u imaanaynaa dhanka sportska ee haweenka. Gabar ayaa waxa ay leedahay, sheekh, ma bannaan tahay gabadhu inay ka qayb qaadato qaybaha sportska ee kala gedisan sida kubadda cagta, laliska iyo maaragta yani maxaan ku raha tenniska, arrimaha lamida taa macnaha waxa weeyaan ayadoo jirka ku dhisaysa?
Waxa weeye saan u malinayo mas'alada sportska iyo ku saabsan waxay soo hoosgelaysaa dawaabidii guud ee sharciga bay soo hoosgelaysaa. Waxaan u malaya wax islaama oo dhahaya gabadhu yeena jidhkeeda dhisin ma jiro. Daban taas waa ogsoontihiin. Way ordi kartaa, baabuur bay wadi kartaa, farday fuuli jireen hadda ka hor, caadi waay waxaasoo dhan. Marka wax u diidi sharcan Inay gabadhu jidhkeeda dhisto hadduu caafimaadkeeda iyo maslaxa ugu jirto, taa wax diidaya ma leh. Allahu aclam. Haddii wax kale ay soo baxaan waa baab kale. Waxaa jira haweenku hawlo adag bay qaban jireen. Dhulkeennana waxaan u malaynayaa hawlaha ay haweenku qabtaan waxay boqolaal jeer ka badan yihiin hawlaha ay raggu qabtaan. Marka jirdhisku waxaa weeye waa qaybun caafimaad ka mida marka dhinaca la yidhaahdo. Ee keliya waxaa u baahan run ahaan in aad iyo aad laisu waafajiyo akhlaaqda guud ee islaamku rabo, sida maaragtay ikhtilaadka faraha badan ee ceebta keena oo aan bannaanayn, oo gabdhihiiyo wiilasha maaragtay sida xun u wada dhaqma mararka qaarkood, iyo isboortiga mararka qaarkood ku qasba dadka isboortiga qaarkii in cawrada qaarkeed ay muuqato, oo ragga nafteeda mararka qaarkood ayaa maaragtay sidaas lagu qasbaa. Waxyaalaha kolka inta la eego waxyaalaha keeni kara inay gabadhu meel kaga dhacdo islaamkeeda unbaa laga ilaalin. Marka seeraha marka loo sameeyo, hadday marka soo baxdo gabadhi inay sportsin samayn karto, wixii Ilaahay amray subxaanahu wa tacaala, akhlaaqdeedii iyo cibaadaadkeedii iyo shakhsiyadeedii iyo waxaas iyo gurigeedii iyo kulli isu wada gee, inay ka soo bixi karto way bannaan tahay baan leeyahay. Laakiin shuruudaas waa inay wadato, oo sida hadda matalan in gabadha la soo qaawiyo iyadoo xujadu ay tahay sports bay ciyaaraysaa. Taban sportsgu maaragtay Ilaahay aan caabudayna maaha, waxa weeye waa wax jidhka lagu dhiso, laakiin marar badan wuxuu keenaa akhlaaqda islaamka in aad iyo aad looga tallaabsado. Marka gabdhaha in loo sheego islaamku inuu yahay waxa u horreeya, wax alla wixii Islaam khilaafana waan tuuraynaa, haba nagu adkaado waan tuuraynaa. Meelaha lagu samayn oo kale, sida dadad badan waxay sameeyaan meelaha lagu dabaasho oo kale, meela matalan haweenku ay khaas u leeyihiin. Hadda aniga waxaa weye jaamacad baan joogi jiray, sports kasta haweenku way lahaayeen ficlan, wax ayna lahayn ma leh, laakiin haddana wiil iyo gabadh isdhex yaacay ma ayna jirin, gabadh qaawan oo rag daawanna ma lahayn. Waxaa weeye matalan dabaasho kale maraan ka soo qaadno, ani xaaskayga way tegi jireen, laakiin gabdho iyadoo kale ah ayay la dabaalanaysaa, waa meel xidhan oo iyagu iska leeyihiin. Laakiin hadday noqoto in meelahaas hilibka la wadho, sida matalan xeebaha Yurub oo kale iyo xeebahii caalam islaami mararka qaarkood, taas waxaan leeyahay waxay duminaysaa dadnimadeenna, dhaqankeenna, islaamkeenna iyo ruuxa dumarka sharafsi qiimihiisa. Marka labadaa un haddii la iswaafajin karo, gabadha ha orado, ha dabaasho, haddii banaaci ha ciyaarto, waxay rabta ha samayso, laakiin waxaan ka aqaanaa ugu dambaysta rabtaa inay soo fadhiisato. Shukran.
Jaza Allahu khayran, Doctor Cali. Su-aashaana waxay ku saabsan tahay xagga guurka, habka loo guursanayo ama fanka loo guursanayo. Ninbaa wuxuu leeyahay waxaan badanaa maqalnaa dadka qaraabada ay hadday isguursadaan, macnaha waxa weeyaan caruurtu weersho weersho iyo maarata dad indhaasma noqdaan. Maxaa arrintaa u aragtaa? Ma waxaad leedahay qaraabadu ha isguursadaan oo guurka qaraabada ku wanaagsan, mise in kor laga soo meeraa wanaagsan?
Kolley waxaan u malayn waxay ku fiican tahay taasi dadka takhtarada ah oo aad iyo aad u yaqaana bini aadamku waxyaalaha uu ka tarmo iyo jirooyinka sida loo kala qaado, waxyaalahaas dadkaasi aada ugu fiican tahay. Sheekooyinka dabcan aan ka haysto waxyaalahaasna waa sheekooyin yar yar. Kolley wax soo arooray hadda la ictimaadi karo oo qaraabayan isguursanina ma jiro. Waxaa jira qaraaba isguursatay oo waxaa isguursaday Sayidina Cali iyo Faatimatu binti Rasuulillah ayaa isguursaday, waxayna dhaleen dadka adduunyada ugu fadli badan marka la soo dhaafo dad ambiyada oo kale, Xasan iyo Xuseen iyo dhaleen. Idan taas waxaa weeye waa hadallo iska soo arooray ama athar aan micno lahayn in la yidhaahdo waxay keenaysaa ama caqli xumo ama saas oo kale. Mar hadday sugnaatayna naska ayaa ka xoog badan wax walba. Nabiga ayay ka sugnaatay inuu isu guuriyey, waxay ka sugnaatay dad badan oo kale oo qaraabo isu guursada. Kolley cabsi badan waxay ka qabaan dadka takhtarada waxyaalahaas aada u yaqaanaa ama bini aadamka diraasadiisa nooca kalea shaqa ku leh, waxay cabsi badan ka qabaan in la isqabadsiiyo waxyaalaha tabarta daran. Bas waa intaas, taasaa xoog ku leh. Yani waxaa weeye matalan jiraan qabaa, aabbahay baa jiro qabi jiray, gabadhan aabaheed baa qabi jiray, waan isu dhownahay, labaan kala tirsanaa ama saddex ama afar in yar. Marka waxaa laga cabsan labadii jiro oon meel fog sii kala aadin in hadhow ilmo jirooyinkii qaba ay sidaa ku abuurmo. Yani waxaa weeye oo sida maaragtay wiraathi, yani in la isdhaxashiiyo waxyaalahaas yararkaa, cabsidaas ugu badan baan filaya. Laakiin wax diinta maaragtay ay diidaysana maaha, mana aha wax islaamka wax u dhimaya. Dhinaca kale haddii aan ka eegno, run ahaan dadka dhan inay qaraabo qaraabo isu guursadaan ma wanaagsana. Maxaa jira dadku inay Waxaa la rabaa mujtamaca xidid xidid baa loo baxay. Soomaalida xidid bay tidhahdaa. Marka xididkaa waxaa la rabaa mujtamac dhan inuu ku fido. Marka geedkaa korka ah xididadiisa mujtamac dhan buu la haystaa. Markaasaa laba reer oo cola ayaa kala guursan, labadaa reer oo isjeclaan, reerihii wax iska dilaya isu guurin, qaraabay noqon. Maxaa jira? Xidida isu galay, dhiiggoodaa isku darsamay. Marka taas waxaad moodaa inay faa'iido weyn u leedahay mujtamaca, laakiin ma keenayso in la reebo dadkii isu dhowaanay inay isguursadaan. Laakiin way faa'iido badan tahay in guurka la baahiyo oo mujtamaceenna oo kale weliba aad iyo aad buu ugu sii fiican yahay. Inkastoo meel lagaga dhacay guurkii sharafta lahaa oo ceebaheennu hadda ay aad iyo aad u badan yihiinoo la isku dilay, abti wiilkiisii dilay la arkay, adeer gabadhiisii gabadh wiila dhashay walaalkeed dilay la arkay, dadkii qaraabada ahaa oo reer hebel waxba uga dan ahayn saa isu dileen, hadda ayay abuurantay taasi xoog leh. Laakiin waxaan rajaynayaa inay iska baaba'do. Marka muxaramna maaha, wax reebina ma leh, cabsidaasina intaasay u yar jirtaa. Dhinaca kalena faa'iido weyn waxaa ku jirtaa inay dadku isguursadaan oo dadku ay wada qaraaboobaan. Oo waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inay Soomaaliya iyo Sweden ay maanta qaraaba yihiin. Aad baan taa ugu faraxsanahay, waan u hambaliyeyn. Waxaana rabaa inay taas sii badato, xataa gabdhaha wanaagsan oo xaggii xaggaba ah ee soo islaama iyo nimanka soo islaama intuba inay isguursadaan oo qaraabo fiican ay noqoto. Marka meel kore qaraabadeennu inay ka bilaabataan hadda rabaa, idinka maaragtay aad sidaa ku talagashaan. Shukran.
Su-aashana waxa ay ku saabsan tahay duco. Wuxuu leeyahay nin halkan soo qoray: hala ii duceeyo, hala ii duceeyo, hala ii duceeyo saddex. Maxaa lagaaga duceeyaa? Wuxuu leeyahay haweentii ayaa iga baxsatay ee sheikh hala ii duceeyo in Ilahay ii soo celiyo.
Waxay ila tahay ninka ha loo duceeyo, Ilaahay reerka inuu isku soo celiyana ha loo baryo. Dhammaan waxaan rajaynayaa markii kelimada ay dhammaato culimada ku wareejin doonaa, dhammaanteenna aanu wada ducayno, isaguna ha ducaysto. Maxaa jira? Isaga naftiisa waxaa dhici karta waxay uga cararayso dembi isagu leh inay tahay waa dhici karta. Marka ninkaa naftiisa waxaan ka baryay inuu isagu ducaysto, uu toobo keeno oo naftiisa uu dib ugu laabto. Mararka qaarkood haweenka waxaa la yidhi waxyaalaha guryaha uga cararaan macsiya ka mid ah la yidhi. Yani culimada markay sheegayaan dhibaatooyinkooda sida loo joogo ayuu wuxuu ka tegayaa sunno uu samayn jiray, wanaag uu samayn jiray, sadaqo uu samayn jiray. Markaasaa maalin dambe islaantii isagaa isu kacaya, faraskii baa haraatin, baabuurkii baa ka majari. Ficlan yani qisadaas intii hadda aan joogay dalka Sacuudiga ayaan wax badan maqlay. Nin le xalay baan waxaan mushkila igu dhacday, markaasa islaantiiba waxoogaa dulmi ku sameeyey, gardarro ku sameeyey, baabuurkii oo hawl adag ugu socday oo lugo cusub oo banjaran buu u yimid. Markaasaa waxaan gartay buu ihi wixii aan xalay sameeyey dembigii inuu baabuurku la banjaray, hawl dhan u socdana meesha kaga fashilantay. Marka matalan ninkaas oo kale oo nin maar doctor jaamacada ka ahaa oo saaxiib ahayn, ficlan aad buu ii ta'hiiriyey. Maxaa jira? Dembigaa yar u galay ayaa waxaa xusisay lug baabuura ka banjartay. Marka walaalkay gabadh dhan oo reerkii ka carartay, waxaan ka cabsan dembiyaashiisa iyo wuxuu samayn jiraa wanaagsan uu ka tegey inay xusuusin weydo. Marka waa in la xusuusto Ilaahay mararkay waxaadaas kale ay kugu dhacaan. Ilaahayna gabadha iyo wiilkaa iyo reerkao dhan Allah isu soo ururiyo.
Markaana waxa weeyaan ducadii aan maarata insha Allahu tacaala aan ku darayno ninkaa maarata haweentiisa loogu ducaynayo. Waxaan leenahay dad badan ayaa duca naga codsaday oo ay ka mid yihiin dad xataa maarata waddanka dabadiisa Australia oo kale maarata ayaa naga soo codsaday in maarata duca halkan shirkan looga soo duceeyo. Marka insha Allahu tacaala Doctor Cali waxaan leenahay insha Allahu tacaala bal noo ducee annagoo dhan insha Allahu tacaala iyo dadkaa maarata cabanayaba.
Waxaan jeclaan lahaa inaan culimada iga waaweyn sida Sheekh Cumar iyo Sheekh Axmed Suudani iyo inaan ku wareejiyo oo dadka ay u duceeyaan, anigana insha Allah markaa kadib aan u duceeyo.
Sheekh Cumar wuxuu leeyahay wadaadadii waa duceeyeen, odayaashii baa dhiman buu yidhi.
Waay.
Insha Allah. Ayib.
Ma la duceeyey sheekh? Ha, waxaa waye Ilaahay wax alla wixii dan leenahay oo khayr inoogu jira Ilahay inuu noo sahlo, Ilaahayna shuruurta inaga yareeyo, aakhariya adduunbana Ilaahay inuu khayr ina siiyo. Rabbana aatina fi dunya xasanatan wafi alaakhirati xasanatan waqina cadaab annaar. Rabbana aatina min ladunka raxmatan wahayi lana min amrina rashada. Rabbana inana
آمنا بما
اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا.
Allahuma ya muqalib alquluubi thabbit quluubana cala diinik. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم.
Ogeysiis aada iyo aad maarata idiin taabanaya insha Allahu tacaala. Waxaa guddiga qabanqaabada shirku ay ogeysiinayaan dhammaan dadka matalaya ama guddiyada matalaya ururada kala gedisan ee shirkan qabanqaabiyey in ay isugu yimaadaan shir muhiim ah ee gaaban, saacaddu markay tahay 2da saac iyo bar ama maarata 8 iyo bar. Waxaa nagu soo biiray oo kale 20-ka iyo bar. Ha, saacaddu markay 20-ka iyo barka tahay, cashada kadib baa laleeyahay warkaa. Qolka lagu kulmi doonaana haddii Ilaaha idmo waxa weeyaan qolka F17, F17 insha Allahu tacaala. Halka ayaad kala xiriiri karaysaan Bashiir Amaan.
كلمة aan كلمة مع السلامة سارة inaan dhaho.
Nacam.
Walka dhamaysan.
Ayib, Doctor Cali markaa insha Allahu tacaala oo naga tegi doona haddii Ilaaha idmo beritoole ayaa waxa uu jecel yahay insha Allahu tacaala kelimad uu nagu macasalaamaynayo inuu ku qatimo fadhigan macnaha way qiimaha leh.
Waxaa weeye berrito waxaa dhici karta inaanan ka qayb gelin, nasiib daro, fadhiyaasha iyo muxaadaraadka. Waxaan rabaa berrito inaan u safro dalkii. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay nashaadka aad meeshan ka haysaan haddaad tihiin reer Scandinavia oo reer Sweden ay ugu sii nashaad badan yihiin. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay oo kale dadaalkan aad muujinaysaan ee faraha badan oo rag iyo haweenba aad ka soo qayb gasheen. Waxaan aad ugu faraxsanahay si gaar ahaana jamciyaadka soo qabanqaabiyey shirkan iyo odayaashan dadaalka ka dambeeyey Soomaaliyeed. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay dadka saxwada ku jira oo aad iyo aad isugu xilqaamay inay burburkii dalkooda iyo diintooda gaadhay in laga soo kabto. Waxaan mahad guud u jeedinayaa waan aad ugu faraxsanahay gabdhaha Soomaaliyeed oo iyagu run ahaan aad maanta moodid inay dowr xoog leh ku leeyihiin. Waxaan u sheegi lahaa gabdhaha dalka aad kaga timaadeen inay qayb libaax maanta ka qaadanayaan dib u dhiska dalka, daryeelidda carruurta, daryeelidda qoyska, la dagaalanka waxyaalaha inxiraafaadka ee xunxunka ah ee dalka kusoo biiray. Aad iyo aad bay ula dagaalamaan. Jamciyaad fara badan ayaa jira oo magaalada Muqdisho ka dhisan. Waxaan aqaanaa kuwo aad iyo aad ula dagaalamay carruurtii maaragtay in la gaaleeya la rabay. Waxaasoo dhan dabcan waxay daliil u tahay raggii haweenku inay wada shaqaynayaan. Dalkeenniina waxaad ogaataan dadaal ka socda maanta oo in dib loogu soo dabaalo xasilooni iyo midnimo iyo islaamnimo wuxuu u baahan yahay dibad iyo guda in la iska kaalmaysto. Sidaas ayaan idinku macasalaamaynayaa. Waxaan idinka rajaynaya dhammaantiin inaad iisoo ducaysaan, dalkiina aad usoo ducaysaan, oo kolkii amni iyo wanaag aad heshaan inaydaan halmaamin. Intaas ayaan kusoo koobaya. Wa aakhiru dacwaana alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Jaza Allahu.